Maalmo kooban oo kaliya ayaa ka harsan curashada maalmaha farxadda leh ee Ciidul Fidriga. Suuqa weyn ee magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur ayaa laga dareemayaa diyaar garowga maalmaha ciida. Xudur oo ku dhow muddo 10 sano waxa ay go'doomiyeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qaar ka mid ah ganacsatada suuqa waxay sheegeen inaysan hadda dhaqdhaqaaqa suuqa uusan ahayn sidii la rabay oo ay filayeen, iyagoo taasi ay u sababeeyeen in magaalada wax gaari ah uusan soo galaynin.
Maadaama oo meelan roogno gobol ka haddana gobol oo go'doonsan lay roogno, bulshada maadaama ayna iska falanayn, laakiin hadda se waliba la qiyaasi karo lan walba hani oo basica inigadahay lan kastoo nagshay hani oo iska ciidi kor mise macquulkan kahay gada tabartiisa tagada ee dareemay. Waligaday dharka ciyaalka man umuli ilaa iyo at the age of 15, 15 sano, haddana walaa oo kuriitinga adolescenceska 15 ilaa iyo 20-ka iyo dadka oo adultiga dadweynaha ee balaan imigalbale dan isbarbardhaki iiday hore eedan faylahaayeen waa iidan eedan ku liidan iiday hore.
Soo gaartaa dheere magaalada Xuduradooda, alxamdulilah, Ramadaan gabagabanaga iyo Israa'iil waa ku ilaalaan marxankada iyo walna kudhidheelo.
Diyaargarowga iyo eediyadan fili boqolkiiba bulshada magaalada dhagale eediyada dhalinyaro meerta waayeel meerta dadka dhan waliba diyaar garoowaana iido. Waliba rajeeyan disi nabad khair Ilaahay naga dhamaayo soonka iidina barwaaqo lagu deero insha Allah rajeeyo.
Faylalanka diyaar garoobay magaalada Xudur unina alaabta iyaalkan baahanaayeen walkastoo ku dheeray maalintii iida oo baasha la fadanya in sheegni ganacsiga in iidan fiidi gadaayan ha aruurta iyo dadweyne atoba agal walkastana sheegni.
Shariif Ataar, raadiyaha telefishinka CBB, Baydhabo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.